الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Isagaan mahadinaynaa goorya ayaan hadhiyo habeen inaan mahadinona isagaa mutaystay u waajibtay. Mahadnaqa Ilaahay kadib, sidaa culimmadu ay iska daba tidhi, masjidkani dikriyaad buu leeyahay runtii aad u qiimo badan. Wax walibana waxa lagu aasaaso ayuunbaa runtii uu noqdaa. In Alla kacabsi iyo ikhlaas iyo khayr lagu aasaasay buu masjidku mara ka yahay. Sidaa uu Sheikh Cuthmaan inoo sheegay, culimmadii ugu waaweyneed ee Soomaali ka dhalatay, kuwii ugu waaweynaa oo dhan baa soo maray, hadday tahay culimmada Qur'aanka sida Sheekh Cali Suufi oo kale, culimmadii xadiidka, culimmadii fiqiga. Yacni wuxuu nasiib u yeeshay masjidkani inay soo maraan culimmadaasi qaaliga ahayd. Dhammaantoodba Allah u naxariisto, iyo ciddii masjidka inoo dhistay, aasaastay, ka soo shaqaysay, imaam ka noqotay, mu'adin ka noqotay, howlwadeennadiisii ilaa iyo waqtiga ilaa kuwa hadda jooga, dhammaantoodba waynu u ducaynaynaa. Marka xigta, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu inoo sheegay hadday saxaabadii rasuulka yihiin inay rasuulka 10 aayadood ka qaadan jireen. 10-kaa markay qaataan oo soo xafidaan oo soo bartaan oo ku soo camal falaan, yay ku soo noqon jireen rasuulka oo 10 kale ayay ka qaadan jireen. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxay sidaa ku dhammaysteen in ay Qur'aanka tacliim iyo tacallum iyo faham iyo camal wada jira ayay isla qaateen iyo iimaankiisii. Taas baa waxaa ka soo baxday ta uu axad alculamaa uu ku sifeeyey amba uu ku tilmaamay saxaabada jiilun qur'aaniyun fariid. Waxay ahaayeen buu yidhi fac mar la araga oon iyagoo kale hore iyo dibtoonna loo arag, mar la araga oo Qur'aanka loo nisbeeyey. Waxa uu ku sheegaya amba uu ku tilmaamayaa inay ahaayeen Qur'aanka oo caga leh oo soconaya, Qur'aankii oo soconaya, taltallaabsanaya. Sidii marka nebiga Caaisha la weydiiyey nebiga khuluqiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa oo ay tidhi Qur'aanun buu ahaa. Saxaabaduna sidaasun bay ahaayeen. Qur-aanka geesna ha ka geynin. Nebi Maxamed waxa uu ka tegey waxay ahayd raggaasi Qur-aanku biyo dhigay oo Qur-aankii bartay oo fahmay oo ku camal falay, oo ayagii iyo musxafkii aan la kala garanayn, musxafkii amba Qur-aankii oo soconaya. Mushkiladda maalinta caalamulislaam haysataana wax kale ma aha, waa gacan bidixaynta ay kitaabka gacan bidixeeyeen ku camalfalkiisii iyo isku xukumiddiisii iyo dhaqangelintiisii iyo maqaamkiisii oo ay ahayd inay dhigaan. Waxay tahay walaalayaal, Sheekh Maxamed oo kitaabkan aqrin doona Ilaahay idankiisa, oo aan Ilaahay uga baryayno inuu caafimaad taama uu siiyo, uu ku dhammaystiro kitaabka inta bilaabo uu ku dhammeeyo, aan Ilaahay uga baryayno. Waxa uu ka mid yahay dadka dhif iyo naadirka ah ee duruustooda lagu yaqaano inaanyan googoyn ee muwaadabada leh, oo runtii barako badan ay ku jirto cilmigu markaa inuu barakoobo. Marka dadka masjidka ku taxan waxaa loo baahan yahay inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Waxaa la odhan jiray gob iyo geel jabanbaa maalin baa la helaa, macnaa maalin kasta lama helo. Culimmadaasi cilmiga idin durduurinaysa mar kasta heli maysaan. Geeri iyo gabow iyo geedi iyo mid walbiiba waa jiraa. Inta goori goor tahay ka faa'iidaysta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wadciga iyo waayaha aynu ku nool nahay ee muslimiinta la udxiyaysanayo amba la qalanayo, la baabi'inayo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu cadowga Ilaahay inuu muslimiinta ka qabto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, isaga awood badane, in Ilaahay awooddiisa uu muujiyo.
Waxaan leenahay: Allaahuma arinaa fiihim yowman aswada, allaahuma arinaa fiihim cajaa'iba qudratik. Yahuudda iyo nasraanta iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo wixii cagaa ku cardhaan. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.